Iyadoo meel gabagaba ay marayso doorashada maamul u dhisidda Galmudug, garabka magaalada Dhuusamareeb ee ay taageerayso dowladda federaalka Soomaaliya, islamarkaana lagu soo doortay xildhibaano iyo sidoo kale guddoomiyaha baarlamanka iyo labadiisa ku-xigeen ee magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug. Waxaa jiro garab kale oo iyagu ka soo horjeeda uu fadhigoodu uu yahay magaalada Gaalkacyo, kuwaasi oo uu horboodayo Madaxweyne Xaaf, madaxweynaha Galmudug. Waxaana uu horay u magacaabay guddi kuwaasi oo ka shaqaynaya maamul u dhisidda Galmudug. Waxa ay soo saareen liis xildhibaanaha, kuwaasi oo ay ku sheegeen inay yihiin xildhibaanada baarlamanka labaad ee Galmudug. Haddaba arrintaasi sida ay u arkaan waxaan u bandhignay shacabka Soomaaliyeed, iyagoo siyaabo kala duwan uga falceliya.
Marka beryahan waxaa jira isriixriix siyaasadeed oo u dhexeeya qoladii Xaaf iyo qoladan cusub oo dowladda Soomaaliya ay waddo. Marka maasha Allah, waxaan rajaynayaa in isfaham ay ku dhammaan doonto, maadaama hadda aad loo kala fog yahay. Marka waxaa laga doonayaa dowladda Soomaaliya inay ayadu ay hawsha ay si fiican u wajahday, dhammaan isku daydo inay qanciso siyaasiyiinta isku haya siyaasadda. Marka waxaan rajaynayaa in hawshu ay dhankan loo soo badan doono iyo Dhuusamareeb, waayo dowladda Soomaaliya iyada ah mandate-kii dalka, ayada in looga dambeeyana waa muhiim. Marka insha Allah waxaan rajaynayaa in Galmudug tusaale u noqoto Soomaalida kale iyo maamulada kale in la heli doono. Beryahan waxay noqotay tusaale dhinaca khilaafaadka. Marka insha Allah inay noqotaan rajaynayna.
Gobollada mar walba waxaa u habboon in oo dhinac oo nabadda iyo ammaanka iyo wax walba inay tusaale ahaan u qaataan, laakiin dhinacan oo Xaafina waxaa dhinac Xaafina dhinacan kaleeda oo maamulka dowladda soo asaasimayso, aad iyo aad ay ku habboon tahay in oo mar walba oo dhinacan dowladda in mar walba ay ku habboonaada inay qaataan nabad.
Maamulka Galmudug haddii aan wax ka idhaahdo aragtidayda, faragelin xooggan baa ku jirto xukuumaddu kula jirta. Ha kala baxdo faraha ummadda, ha la isu madax banneeyo, dhaqanka iyo odayaasha ha soo xuleen dadka, laakiin inta khayrna iyo ku dhex jiraan wax ka hagaagayaa ma jiraan.
Faragelin baa lagu hayaa Galmudug. Haddii faragelin lagu hayo, hadda 5 sano horey baaba'san, hadda wax u qabanayaan haddeer marka maamul iyo horumar loo wado iyo dekado, hadda wixii ka hor yimaado iyagaa moogtahay marka barnaamij kala wata. Marka nimankan leh faragelin waa khalad. Maamul in loo sameeyo waa fiican tahay, waddankana dowladda dhexaa jirta. Haddaan nahay bahda dhallinyaradana aadaan u soo dhaweynaynaa. Anu reer Galmudug aan nahay, waa ku faraxsanahay hanaankaa socda. Waxaan leenahay halkaa ka sii wado wasaaradda arrimaha guduhu. Waxaan u maleynayaa dee taa haddii lasoo dhameeyana Galmudug baa loo wareegayaa.
Waxaan soo dhoweynayaa doorashada Galmudug oo si habsami leh u dhacday, si wanaagsanna u dhacday. Xildhibaano badan oo dowladda ka mid ah oo ay ka qayb galeen doorashadaas. Waxaan kale, maadaama ay doorashadu si wanaagsan oo habsami leh oo aad u fiican u dhacday, xildhibaanadana waxaan kula talin lahaa, ama aan fikirkayga haddaa ka dhiibto ama my opinion aan ka hadlo, waxa waaye dalkani wuxuu soo maray xaalado kala duwan oo aad u fara badan. Run ahaantii ani waxaan ka mid ahay Soomaalida qurbo joogta oo ka yimid dalka Canada iyo Maraykanka, oo aad iyo aad looga dabaaldegayo, loogu soo dhoweynayey doorashada Galmudug. Reer Galmudug waxaan leeyahay istaaga oo isgaac ama qabsada. Hands together we could do more. Please, waxaan idinka codsanayaa in xildhibaanada ka qayb galay inay si fiican u wadaan howshooda.
Doorashada Galmudug horta waa udubdhaxaadkii Soomaaliya. Haddii islaaxdana waxay la micno tahay inay Soomaaliyana islaaxday. Labada nin, midna Xaaf uu fadhiya Gaalkacyo, midna uu fadhiya Dhuusamareeb, waxaa wanaagsan in mar walbaba la waafajiyo akhliga wanaagsan iyo xeerka Islaamka iyo dhaqanka suuban ee Soomaaliyeed. Maadaama uu Xaaf soo haayay muddo badan, isbeddelna uu ku dhacay oo u dhiibay akhaamkii ama mas-uulkii uu haayay dowladda federaalka ah, waxaa wanaagsan ninkan hadda la doortay ee Doctor Gacal in lala shaqeeyo. Sideedana gacmo wadajir bay wax ku gooyaan. Khilaafkan in meel layska dhigay yaa wanaagsan, saasna lagu gala galo horumarka gobollada dhexe iyo in oo laga dheeraado wax walba oo khilaaf keeni karo.
Isku soo wada duuduubo, shacabka Soomaaliyeed ayaa waxa ay rajo wanaagsan ka muujiyeen maamul u dhisidda Galmudug, waxayna ku tilmaameen inay tahay heer wanaagsan, iyadoo aanan la hiidaalin karaynin halka iyo kobta ay ku dambayn doonto maamul u dhisidda Galmudug. Salaad Maxamed Salaad Soomaali, bartamaha magaalada caasimadda ee Muqdisho.